إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، بناتنا وأخواتنا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay mahadii, waxaa maanta inoo bilaamaysa silsilado muxaadaraad ah oo qaadanaya 5 maalmood. Waa muxaadaraad loogu talagalay guud ahaan haweenweynaha, gaar ahaanna saddex qolo: jiiraanka markaska iyo ardaydii markaska iyo martida kale ee xaafadaha kale ka imanaysaba. Shantaa maalmood, Sabti ilaa Arbaca, in laga faa'iidaysto. Ujeedkuna wuxuu yahay waa sahay loo qaadanayo meesha loogu baahi badan yahay ee aynu ka hadli doonno biidni illahi tacaala. Marka waxaan leeyahay walaalaha, tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati mansila. Lugta aad u qaaddo Ilaahay dartii iyo khayrkaad soo dhegaysato waad u baahan doontaa, waad u aayeysaa. Maxaa yeelay dadku waa socdaan intaa. Midna wuxuu u socdaa wixii naftiisa xoraynayey ee uu naar kaga xoroobayey, jannana ku helayay. Midna wuxuu u soconayaa wixii nafta halligayey, Ilaahayna ka fogaynayey, aakhirana ka kharribayey. Nabigeenna kariimkaa baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: kullu nnaasi yaqdu fabaayicu nafsihi famuctiquhaa aw muubiquhaa. Innagu waxaynu rajaynaynaa biidni illaahi tacaala inaynu noqonno kuwa naftooda u sacyeeya siday u xorayn lahaayeen, shaydaanka uga xorayn lahaayeen, sharka iyo xumaanta uga xorayn lahaayeen, cadaabka iyo cadhada Ilaahayna uga fogaan lahaayeen. Marka in laga faa'iideeyo, walaalaha kalena la gaadhsiiyo, ee dhagaha iyo xubnaha Ilaahay kugu siiyey kugu manaystayna khayrka looga faa'iideeyo. Waxaana ogsoon tihiin xubin walbaaba waxay leedahay cibaado khaas u ah. Xubinta dhaguhu cibaadadeedu waxa weeye istimaacu alkhayraat, in khayraadka la dhegaysto, Qur-aanku uga horeeyo iyo dikriga Ilaahay iyo wacdiga iyo waanada iyo waxyiga Rabbi uu soo dejiyey. Markaa taas waa hordhici guude. Waxaan toos u gelayaa mowduuca aniga igu qoran oo ah alisticdaadu liddaari alaakhira. Waa mowduuc aad iyo aad u muhiima. Waa mowduuc wakhtigaynu haysanno iyo ahamiyaddiisu ay kala weyn tahay. Waxa weeye u diyaargarowga daarta aakhiro ee lama huraanka ah. In adduunyada inta la joogo la diyaar garoobo oo la ambabaxo oo lagu talagalo wixii aad hadhow u aayi lahayd, waa mowduuc aad iyo aad u weyn. Waxa garta qof Ilaahay waafajiyey, waxa garta qof Ilaahay khayr la damcay, waxa garta qof caqligiisu soo jeedo oo aan noqonin kuwuu Ilaahay ku tilmaamay. Ilahay wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Wuxuu ku tilmaamay ya'kuluuna yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam wannaaru mahwan lahum. Marka waxaan doonayaa mowduuca inaan u galo sidan: yaa u diyaargarooba aakhiro? Waxaa u diyaargarooba qofka rumaysan in adduunyadan laga tegayo, maro yarna laysku duuduubayo, qabri laysdhigayo, hadhowna laysa soo saarayo oo Ilaahay loo hor istaagayo. Qofka taa rumaysani ku talagal buu samaynaya. Wuxuu ogaanayaa nolosha yaruu nool yahay ee iminka uu arlada dul joogaa inay imtixaan tahay.
Ikhtibaar tahay, qiimayn tahay. Ma wuxuu noqonayaa kuwa camalkoodu wacan yahay ee Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay, mise wuxuu noqonayaa kuwa camalkoodu xun yahay ee xagga Ilaahay laga naco? Ilahay baa wuxuu leeyahay subxaanah: tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay markuu sheegay magaciisa iyo mulkigiisa iyo awoodihiisa ayaa wuxuu idhi Ilaahay wuxuu abuuray nolol iyo geeriba, isaga abuuray. Noloshuna way abuurantay, geeriduna way abuurantay. Laakiin maxaa loo abuuray? Su-aasha muhimka waa taa. Liyabluwakum baa laydin abuuray, in laydin imtixaano. Marka laydin imtixaano maxaa soo baxaya? Ayukum axsanu camala, kiineebaa camalkiisu wanaagsan yahay. Meesha maxaa qadaran? Iyo keebaa camalkiisu xun yahay, iyo labadoodii abaalee ka dambeeyey. Walaalayaal, noloshu inay caynkaa tahay waa xaqiiq. Gaal iyo islaamba waa laysku waafaqsan yahay in adduunyada laga tegayo, laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay maxaa ka dambeeya. Gaalku wuxuu aaminsan inaanay waxba ka dambayn, sidaa ogeed baa wuxuu doono samaynaya, wuxuu doono ku hadlaya, wuxuu doono ku dhaqmaya, wuxuu doono cabbaya, siduu doono yeelaya. Waayo wuxuu ogiyey ama uu iska dhaadhiciyey inaan dib oo dambayse loogu yeedhyeedhayn, xisaabna aanu marayn, waajibna aanu qaadanayn. Laakiin qofka muuminkii sidaa maaha. Qofka muuminkaa yaqiinsan in adduunyada laga tegayo ma ihmaalinayo noloshiisa, iska socon maayo. Wuxuu noqonayaa qof xisaabsan oo wuxuu ku dhaqaaqayaba garanaya. Saa ogeed walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida uu warinaya alimaam Albukhaari walimaam Muslim fii saxiixayhima min xadiisi Anas bn Malik radia allahu canh, nin baa joojiyey ciidankii nebigoo lugaynaya, waa nin reer miyiya. Deeta wuxuu weydiiyey su'aal cajiiba, wuxuu ku yidhi: yaa nebiy Allah, mata asaaca? Nebigii Ilaahayow, qiyaamuhu waa goorma? Wuxuu doonaya in loogu sheego wiigag, saacado, bilo, sannado, la waa xilliga xilligaa ku diyaargarow. Nebigu ugama jawaabinaya, isagiibuu su'aal ku celiyey. Waata mawduuceenu ku saabsan yahay. Wuxuu idhi: maada acdadta laha? Maxaad u diyaarsatay? Su-aasha muhimkii maaha goormay dhacaysa. Su-aasha muhimkii waxa weeye, maxaad ugu tala gashay? Miyaad ugu tala gashay cibaado? Miyaad ugu tala gashay cilmi? Miyaad ugu tala gashay khayr? Miyaad ugu tala gashay sharka oo la yareeyo oo laga fogaado? Ninkii su-aashii way ku soo noqotayoo uu ka jawaabo, wuxuu ku yidhi: lam ucidda laha kaiira salaatin walaa siyaam. Soom badan iyo salaad badan maan diyaarsan. Badan buu ku leeyahy, soon la'aanna maaha, salaad la'aanna maaha, laakiin mid badan maaha. Laakiin muxuu yidhi? Hayra annii uxibu Allaha warasuulah. Waxaan jecelahay Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay, salawaatu rabbi wasalam. Taasaan ku tala gashanahay, inaan Ilaahayna jecelahay, rasuulkiisa macaanna aan jecelahay. Maalintaa nebigu wuu bishaareeyey, wuxuu ku yidhi: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofku wuxuu la jirayaa oo la joogayaa oo la jala ahaanayaa maalinta qiyaame cidduu jecel yahay. Saxaabadu waxay dhahaan: waxaan ugu faraxnay si aanan weligay u farxin. Anasoo xadiiska warinaya wuxuu yidhi: anigu markaa waxaan jecelaya Ilaah iyo rasuulkiisa iyo Abubakar iyo Cumar, waxaana rajaynayaa in layla soo xashriyo. Ardaygiisii ka warinayey, Thaabit Albunaani, isna wuxuu yidhi: waxaan jecelahay Anas iyo Abubakar iyo Cumar iyo rasuulka iyo Ilaahay baan jecelay. Ardaygii ka sii warinayay, Thaabit Albunaani, isna Thaabit iyo wixii ka horreeyey buu ku daray. Musalsal baa loo yaqaanaa. Musalsalka waxaa kharibay qaar inkaar qabo oo wax kale uu ku macneeyeye. Xadiiska musalsalka ardaydaa taqaana, shay buu silsilad ku yahay. Xadiiskaas wuxuu silsilad ku yahay maxabo. Arday kastaa wuxuu ka bilaabayaa sheekhiisa, hebel baan jecelay iyo wixii ka horreeyey ilaa iyo Ilaahay subxaana. Waa xadiis qaaliya. Haddaad Ilaahay jeclaantii la tagta aakhiro iyo rasuulka jeclaantii, waad guulaysanaysa. Jeclaantuna macnay leedoo waynu sheegi doonaa biidni Illahi tacaala. Ee waxaan uga socdaa, ninkii su-aashii waa ka jawaabay, jawaab wanaagsanna uu ku jawaabay.
Ta innaga laynaga doonayaana waa taa. Aniga iyo idinka haddii immika layna soo doono, maxaynu diyaarsanay? Maxaynoo diyaarsan? Waxaynoo diyaarsanaynu la hortegaynaa muxuu yahay? Qodobka ay muxaadaradu ku wareegaysaa waa kaa. Waxaan doonayaa inaan idhaa, walaalayaal, labada daarood, daartan adduunyo iyo ta aakhiro, way kala dabeecad duwan yihin, aad bay u kala dabeecad duwan yihin. Kow, daarta adduunyo waa daar kooban oo aad u qasiira, halka aakhiro aanay dhammaanayn. Ninkii wanaag ku helana ka dhammaan mayso, waa mahadinaya. Kii balaaye inkaari ku dhacdoo la cadaabaana isna halkaasuu ku rafaadaya weligii oo daa'imaya. Laba kala duwan weeye. Tani waa meel yaroo lagu nasanayo, lagu waxoogay la joogayo, waa daaru cubuur laa mansilu xubuur, meel lagu nasta maaha. Markaa meel kooban iyo meel weligeed jiraysa laba laysku doorta maaha. Sidaa awgeed walaalayaal, qofka caqligali daartan wuxuu gartaa inay tahay daaru camal, aakhirna waa daaru jazaa, waa daartii abaalmarinta. Iyadaa lama shaqaysto, tanaa la shaqaystaa. Hunaa daaru lxarhi, halkanaa la beertaa, wa hunaaka lilxasaad, aakhirana waa la goostaa midhihii aad beeratay. Hadday kuu wacnaayeenna midho wacan baa la goostaa, hadday kuu xumaayeenna midho xun baa la goostaa. Layskuma habayaamayo, layskumana qaldamayo. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal, adduunyada waxaa lagu tilmaamay inay tahay mukadara, mid dhooqaysan oon saafi ahayn. Aakhirna waa saafi, aakhir waa saafi. Qoladii ahlu khayrka ahna khayr baa saafi u ah, khayr aan wax murugo lahayn oo warwar lahayn bay helayaan. Kuwa ahlu naarkiina cadaab iyo ciqaab aan wax yaroo farxada lahayn bay helayaan. Laakiin adduunyadu waa isku jir. Haddaad maalmo faraxdo, maalmaha ku xiga ayaad warwaraysaa. Haddaad maalmo warwarto, maalmaha ku xiga ayaad farxaysaa. Haddaad maalmo caafimaad qabto, maalmaha ka dambeeya ayaad xanuunsan. Haddaad maalmo waxaysato, maalmaha ka dambeeya wax waayi. Adduunku waxa weeye waa isku jir, isagu looguma talagelin in lagu nasto. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, rafaad baa lagu jiraa. Laakiin aakhira caynkaa maaha, waxeed waa saafi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa la soo dhoweeya haynaga yeelo. Ahlu jannaha marka jannada la keeno, afar arrimood oo cajiibaa loogu bishaareeya. Waxaa lagu leeya: yaa ahla aljanna, ahlu jannow, lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada. Waa afar bishaaro waaweyn. Ahlu jannow, waxaad leedihiin inaad noolaataan, weligiin dhiman maysaan. Geeridan laga baqanayo iyaga waa laga nafisiiyey. Walakum an tashubbuu falaa tahramuu abadan. Weligiin dhallinyara ahaanaysaan, gaboobi maysaan. Abnaa'u 33, 33 jir bay weligood ahaanayaan, halkaana uma dhaafaan kamana yaraadaan. Waa laba. Lakum an tuqiimuu falaa tadcanuu abadan. Degaan baad tihiin, ma guuraysaan, ma geediyaysaan, laydinka saari maayo. Taana ku bishaaraysta. Ta ugu dambaysa waa maxay? Lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Waa caafimaadaysaan, weligiinna xanuunsan maysaan. Il saxar idinka geli maayo, madaxu idin wareeri maayo, qodaxi ku mudi mayso, warwar iyo walbahaar ma leh. Ma laba laysku doorsan karaaba? Waa maya. Noloshani inteeda yar ee kooban ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida uu warinaya alimaam Abi Daawuud watirmidi, acmaaru ummatii maa bayna asittiina ila asabciin wa aqalu man yajuusu dalik. Ummaddaydu waa 60 ilaa 70, in yar baa dhaafta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intii yaraydna saafi maaha. Ku sii darso oo adduunyada waa xilliga laysu naseexeeyo, waa xilliga wax laysu sheego, waa xilliga layswaaniyo, waa xilliga xumaantana layska hor istaago, wanaaggana laysku tirtirsiyo. Waxaasoo hawle adduunkay ka socdaan. Addiinu nasiixa, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Adduunyadu waa la wada qarsoon yahay, kii dembiga badnaa iyo kii dembiga yaraa Ilaahay baa asturay. Dunuubtu ma laha raa'ixad iyo ur ma leh, calaamad iyo shaarad ma leh, muuqaal ka muuqanayo oo caana ma leh. Laakiin aakhiro waa daaru tafaadux, waa la fadeexadoobaya. Mid kastaa wixii uu xumaan ku jiray bannaankaa la keenaya maalinta, waxba ma qarsoona. Ilaahay baa tilmaamay, yowma tubla saraa'ir baa la ydhaha, yowma tubla saraa'ir, wixii uurka lagu hayey, caloosha lagu hayey, bannaanka imanaysa, waxba ma qarsoona. Maalintaa kii wanaag lahaana wanaaggii baa muuqanaya, kii xumaan ku jirayna xumaantii baa muuqanaysa, walciyaadu billaah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada oo jihaad galay oo qaniime helay ayaa wuxuu dareemay dadka qaarkii inay qaniimadii farafareeyeen. Deeta wuxuu ka hadlay quluulka. Quluulku waxa weeye qaniimada in la khiyaano, intaan la qaybin in wax laga erxado. Markuu u sheegay uhi naar baa lagu gelaya, ayaa waxa keenay ninbaa wuxuu keenay indhal, indhasha kabta, wuxuu uhi shiraaku min naar. Mid baa laba keenay, shiraakaani min naar. Wacdi buu nebigu galo, wuxu uhi waaryaadhahe, ninkii geel qaadayow xaaraana iska keen iminka, intaanad aakhiro imanin adoo geelii neefkii geel ahaa tuurta ku sida oo hashii ay ololayso. Ninkii lo' qaaday lo'diioo ciyaysa ayuu keenaya, kii adhi qaaday adhigii buu keenaya, ka dhul xaaraana cunay toddobada dhul, man iqtadaca shibra min ardin dulman tuwiqahu min sabci aradiin, toddobada arlo ayaa luqunta lagu sudhaya. Waa taaka keliya. Ka baloodh iyo baloogyo iyo qaryooyin iyo tuulooyin xaday ka war. Intaasoo keliya maaha. Ninkii qof dilay ee xaqdarro ku dilay wuxuu imanayaa maalinta qiyaame, ninkiina wuu jiidayaa, ninkii dilay madaxiisiina wuu laalaadinayaa. Waa xaalad kale. Murqihii biyo buuflihiisana wuxuu tuurayaa, dhiig buu tuuraya. Wuxuu leeya rabbiyo weydii kani wuxuu igu dilay. Ninkaa la jiidaya waad garanaysaa waxa loo jiidayaa waa qaatilo gacan ku dhiigle. Kuwa ballanta ka baxa ee intay cid ballan la galaan ballanta jebiya, maalinta qiyaame calan baa laga taagaya. Calan kii hal ballana jebiyey calan buu taa ayaa laga taagaya. Kii laba jebiyey qaar baan ka baqanayaa meel lagaga taagaba in la waayo. Subxaana Allah. Markaa laba isku mida maaha. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa maalintaa fadeexadoobay inaanu inaga yeelin subxaana. Daartaasina waa daartii fadeexadda. Waxaa intaa dheer adduunyada inta la joogayana inooma qarina, goorta laga dhaqaaqayaana inooma cadda. Hadday inoo caddaan lahayd qofku wuxuu odhan lahaa wallaahi waan dhowahayo, wax yar baa ii hadhaye, arrintaa yare hadhay sidaa iyo saa ku dhammaysto, ma ogin. Iminka markaynu masaajidka ka baxno intaynu waqti haysanno iyo inay masaajidka dhexdiisa laynoogu iman war ma hayno. Waxaa intaaba dheer ogeysiis ma leh, in yar ku darsi ma leh, in yar ii kordhi ma leh. Maalinta la qabto tawsiye ma leh, laa yastadiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun buu Ilaahay yidhi. Marka dadka la qabto dardaaranna ma leh, xaafaddii aan ku yar noqdo alaabba iga baylaasanaydna ma jirto, waa la qabanaya. Marka nolosha aynu isku dhejinayno ee wakhtigeennii aynu gelinnay, dhaqaalaheennii aynu gelinnay, caqligeennii aynu gelinnay, dhididkeennii aynu gelinnay, waa ta noocaasa, waa ta xaqiirka ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid ahay low kaanat iddunya tusaawii cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Adduunyo hadday Ilaahay agtiisa kaba biyaa hadday leeg tahay garab kaneeco, gaalka kaba biyaa ma siiyeen Ilaahay. Wuxuu isaga siinayaa, ay fooqyada u dhisanayaan, maraakiibta u samaysanayaan, gujisyada u samaysanayaan, odhanaya meelheblaayaanu sawaariikh dhigannay, Ilaahay agtiisaanay qiimo ku lahayn. Bal maalin saxaabadu ay dhinac socdaan, sida Jaabir warinayo, oo saxaabadu ay dhinac socdaan nebiguna dhex socdo, ayaa wuxuu ku soo baxay waxar yar oo dhukan ama dhaga yaryar. Qolada magaaladay ku dhalatay si ay u gartaan dhukan haddii la yidhaa, neef dhukan wuu dhaga yaryari wey, ma jecla reer miyigu, ma jecla, way necab yihiin. Neefkii yaraayoo bakhtiya Ayuu uhi, war neefkan waa lagu soo hareereeyey, neefkan yaa iga iibsanaya? Oo Rasuul Allow, way yaabeen. Laba goor buu ku celiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kani isagoo nool buu ceeb ahaa, isagoo dhintayna maxaad u malay? Haye, yaa iska qaadanaya buu ihi, waaye yaan la iibsanine, iibkii haddaad diiddeen kumaan siiyaa? Rasuul Allow, kani nolol baan u qiima ku lahayne, maxaa isagoo dhintay? Wuxuu uhi, waxaa ogaataan, cashar buu uga jeedeeye, adduunyadu Ilaahay agtiisa siduu kani idinku liito way uga sii liidataa. Ogaada, idinka neefkana idinku liita bakhtiga ah, adduunyadu Ilahay agtiisa way kaga sii liidataa. Waa ta laysu dilayo, waa ta laysku nacay, waa ta laysku xaasidayo, waa ta laysku eryanayo, waa ta laysu quuri la'yay. Waa nooca adduunye. Macnaheedu waxa weeyaanuun in laga shaqaysto, in laga buuxsado weelasha adoo camiran oo miisaankaagu culus yahay oo cilmi iyo cibaado iyo camal saalixa la carraabay. Intaasay sharaf leedahay adduunyo. Haddaad intaa awoodda saarto, falilaahi alxamdu waalminna. Haddii intaa la waayo, khalaas. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, adduunyada kii cimriga dheeraa iyo kii cimriga gaabnaa iyo kii dhexdhexaadka ahaa, intuba maalinta la soo doono waxay weydiinayaan malagga in dib loo dhigo. Mid walba Ilaahay baa wuxuu leeyahay, wuxuu odhanayaa: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Markaasaa lagu odhanaya: kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Hallay celiyo, balan camal saalixa sii sameeye. Maya baa la odhanaya, mamnuuc. Mar kale wuxuu odhanaya: low anna lii karatan fa akuuna min almuxsiniin. Alla maa lii celiyo aan dadka wanaagsan noqdee. Mar kale wuxuu odhanayaa: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaءa ajaluha. Mar kale wuxuu odhanaya: yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Alla maa noloshaydan aan gelayo wuxuu sii horomarsado. Waa la wada warwaraya. Marka intaynu odhan lahayn yaa laytanii qadamtu lixayaatii, maantaynu nool, maantaynu wax qabsan karnaa oo nolosheenna beddeli karnaa oo ajende iyo qorshe aynu samaysan karnaa, Ilaahay ku raaligelinno, jannada aynu ku helno, qayrkeen aynu ku dhaafno, Ilaahay aynu subxaanahu wa tacaala noqonno awliyadiisa iyo ciddiisa aynu noqonno. Waxaa walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo sheegaya liidashada adduunyadu ay liida tahay ayuu yidhi: ragcataa alfajri khayru min addunya wamaa calayha. Labada ragcadood ee salaadda subax ka horreeya ee sunnaha ahi adduunyada iyo waxa kor saaranba waa ka qiimo badan yihin. Waa laba ragcadood. Waxaa la yaab leh, Alimaamu Tabari wuxuu warinayaa, Tabaraani aan idhaahdo, Tabari maaha, min xadiisi Abi Hurayrata radia allahu canhu, nebiga waxa uu soo maray qabri. Wuxuu idhi: liman haada? Waar qabrigan yaa leh? Waa qabri cusub. Waxa idhi: Rasuul Allah, hebel hebel baa leh, ninuu garanaayo. Markaasuu yidhi: ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum. Ninkaa aasanee dhintay laba ragcadood buu ka jeceliyey wax alla wixii adduunya uu ka tegey. Bal adigu sawiro qofkii ugu dambeeyeed garanaysa geeriyooday, haddaynu helayno meelaynu ku waraysanno, adduunka idilaynu hayno, wuxuu ka jeceliyey laba ragcadood, astakfir Allah, subxaana Allah buu ka jeceliyey. Waayo tani meel bay ugu dhacaysaa, meel bay u siyaadinaysaa, laakiin adduunyadeennu meel alla meelay ugu dhacaysaa haba yaraatee ma jirto. Marka adduunyadu noocaa weeye. Waxaa layna faray inaynu ka sahay qaadanno. Rabbi baa wuxuu leeyahy: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Sahay qaata, wax la qaato sahay waxa ugu fiicana la ka cabsiye, yaa ulil albaab, Ilahayna ka cabsado. Waxaynu u noollay waa inaynu sahay urursanno. Qofka sahayda wanaajistay ma warwaro, soo dhowayntiisuna ma xumaato. Cabdullaahi bnu Cabbaas oo saxaabiya oo caalima markuu sii dhimanayey ayuu dhoolla caddeeyey. Deete waxa lagu uhi waa sidee? Wuxu uhi waxaan arkayaa malaa'igtiioo waxay leeyihin: yaa ayatuha annafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Iyagoo nool bay u yimaadeen malaa'igtu ka warramaya. Marka Waa la gaadhi karayaa taa. Waxaa lagu gaadhayaa inaynu nolosheenna xisaabinno, nolosha inaynu qiimayno aad bay muhiim u tahay. Ku talagal, nolol adag baa dambaysa. Waxaa dambeeya sakaraadkii oo aad u culus, waxaa dambeeya qabrigii oo ama cidhiidhi noqonaya. Qofkii marka hore qalloociisu badnaa, dembigiisu badnaa, aan toosnayn, wuu ku cidhiidhyamayaa ilaa feedhiisu ay isdhaafaan. Nas'alu allaha asalaamata wa almathuuba. Kii kalena Ilaahay waa u ballaadhinaya, ilkaaragta buu ka dhigaya. Waxaa sugaya waa xisaabtii. Ilahay baa la hor istaagaya. Maa minkum min axadin ila sayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Waxayna sugayaa waa in Ilaahay la hor istaago, qof walbaaba la hor istaago. Afceliyana ma jirte, waa la isaf garanaya. Maalin heblaayo, meel heblaayo, shaygan iyo shaygan ma ku samaysay? Haa, ila doodi ma jirto. Xadiis cajiib ah oo alimaamu Tirmidi warinaayo ayaa wuxuu odhanayaa, nebigaa qoslay maalin maalmaha ka miduu qoslay. Saxaabadii waxba may weydiin. Wuxuu idhi, saxaabay, maxay i weydiin weydeen waxaan ku qoslayo? Se rasuul Allah, iminkaanu ku weydiinay, adxaka allaahu sinak, Ilaahay kaa farxiye, maxaad ku qoslaysaa? Waxaan ku qoslayaa buu yidhi, addoonku bini aadankaahi siduu Ilaahay ula garramayo aakhire marka la horgeeyo. Uhi, Ilaahayow, sow maad odhanin lagu dulmi maayo? Haa. Sow daartii cadaaladda ma ahaa? Waxaan go'aansaday cidaan naftayda ahayn inaanad ii qabanin, malaa'ig baanad ii qabanin, kitaabkii la qoray baanad ii qabanin, ashhaadii kale aanad ii qabanin, naftayda uunbaad markhaati iga dhigi karta. Ma saasa? Haa. Markaasaa afkiisa la xidhaya, markaasaa xubnaha laga hadlinaya, gacmihii, lugihii, indhihii, sankii, dubkii, diirkii, meel walba waa hadlaysaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa, maanigii baa igu caddayseen oon idinkaaban idiin doodaye? Maasay odhanayaan, antaqana allahu aladii antaqa kulla shay. Waxaa naga hadliyey, iskamaanu hadline, Ilaahay wax walba ka hadliyey ayaa naga hadliyey. Isagu wuxuu is yidhi, haddaad cid walba deedafayso, tiraa malaa'igtu maragiimo galaan, kuwanna maragiimo galaan, malaa waa la waayi doonaa wax kugu markhaati furo. Oo isagu intaa naruuru u qaatay, laakiin meel dhow baa looga dhiibay. Walaalayaal, waxaa intaa dheer suxufta waraaqaha la daadinayo ee qaarna ay midigta ku qabsanayaan qoladii ahlulyamiinka ah, qolana ay ku qabsanayaan bidixda oo gadaal ah iyagoo sii jeeda. Caaisha radia allahu canha oo saxaabiyad cajiiba oo caalimad ahayd ayaa nebiga weydiisay, waxay tihi, yaa rasuul Allah, aakhiro dadku ma isgaranayaan? Alla waa heblaayo, alla waa hebel, alla waa adeerkay, waa ina adeerkay, ma la isgaranaya? Su-aal muhiimay weydiisay. Wuxuu uhi, ama fi alaaati mawaatin falaa. Saddex goobood laysma garanayo, inta kale waa la isgaranaya. Macnaheedu waxa weeye, qacda hore ee suurta la afuufo, iyada waa taa laysku wareersan yahayo Ilaahay tilmaamay, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Mar waa markaasoo waa marka koowaad ee suurta la afuufo. Tii uurka ku haysay waa dhicinaysaa, tii nuujinaysay waa ilaabaysaa, dadkuna waa wada sakhraansan yihinoo waxna may cabbine, cadaabka Ilahay baa saa u galay. Markaa cidina cid ma oga. Marka labaad een cidina cid ogaanaynin waa marka waraaqaha la daadinayo. Xilligaana waa la wareersanyey ilaa aad gacanta ku dhigto ood ogaato ma kuwa midigta ku helay baate, oo aad dabeetana dadka ku walacsato, haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fa huwa fii ciishatin raadiya, iyo inuu yidhaahdo yaa laytaha kaanat alqaadiya. Kuwa kalena alla may tan nafta u dhammaato inkaar qabtadan. Marka ilaa uu gacanta ku hubsanaya noocay noqonayso, markaana la ysgaran maayo. Marka saddexaadna waxa weeye marka jidka siraad jahannamada la duldhigo. Jidka mitiro iyo taakooyin iyo suxul iyo waxaa hamoodin, waa miiq duna uu ka yaryey tintoo kale la yidhi, adaqu min ashacra, tinta waa ka dhuuban yihi, wa axaddu min asayf, seeftana waa ka afbadan yihi. Waxaa loo diyaar garoobaya waa taa. Laakiin nasiib wanaag, qofkii siraadkan adduunyada, jidka siraad ee adduunyada ku toosnaa, kaana wuu ku toosnaanaya.
Way isku xidhan yihin labada siraad. Waa jidkan aynu idhahno ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Jidkaa adduunyo ee wanaagsan haddaad ku toosnaato, kaana waa lagu toosnaa. Kan haddaad ku qalqalloocato, kaana waad ku qalqalloocnaan. Kankii ku dheeraynayey, kaana wuu ku dheeraynaya. Ka kan ku gaabinayey, kaana waa ku gaabinaya. Way isku xidhan yihiin. Marka waxaa intaa dheer, miisaankii baa la dhigaya. Markaasaa acmaashaadii la miisaamaya. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mihqaala xabatin min khardalin atayna biha wakafaa bina xaasibiin. Ilahay baa xisaabinaya subxaana. Marka xaaladdayna sugaysa ee aynu dhammaanteen wada marayno waxa weeye waa xaaladaha noocaas, waa xaaladaha inaynu ka moogannahay ee sheekada iyo kaftanka iyo hadalka iyo suxulduubka adduunyada iyo orodkeeda iyo siyaasaddu ayna ilowsiiyeen. Xaqiiqada rasmigii waa taa wey. Waxan kale waa lucbatu sibyaan, waa dhallaan waxay ku cayaaraan oo kale, bal waa ghafla, waa sina, waa lulo. Aakhirna waa baraarug. Wixii aynu ku jirna wuxuu noqonayaa laqad kunta fii ghaflati min hada fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Hurdo qof ku jira unbaa tahay, malagii baa garaacaya, markaasaad soo baraarugaysaa. Dib ha lay celiyo, waxaa laygu daro. Annaa laka haada, xaggaad ka helaysa? Meel la ka heli maysa. Marka hadday xaaladayna sugaysaa taa tahay, lama huraanno caws jilaal yahay, kolliyo kollayna aynu halkaa marayno, qofka caaqilka ahi ee caqliga badani waa ka u toog haya ee ku talagala ee dhexda u xidha siduu xaaladaha uga bixi lahaa. Waxa lagaga baxayaana waa waxaynu sheegi doona. Su-aashu waxay noqonaysaa, walaalayaal, aynu diyaargarownay, maxaynu ku diyaargaroobaynaa? Waxa ugu horreeyaan ku diyaargaroobaynaa wuxuu yahay ee muhimkaahi biislaaxi alictiqaad, in caqiidada la hagaajiyo. Caqiidada iyo iimaanka iska hagaaji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntiisu ha noqoto mid xooggan, jeclaanta Rabbi aad jeceshahay ha noqoto mid qawiya, baqaha aad ka baqanaysaa ha noqdo mid aad u xoog badan. Ilaahayna waxaa lagu jeclaadaa lagagana baqaa garasho. Haddaad Ilaahay garanayso oo awoodihiisa garanayso, waad ka cabsan. Haddaad Ilaahay garanayso oo awoodihiisa garanayso, waad jeclaan. Haddaad Ilaahay garanayso aayaadkiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa haddaad taqaanno, waad jeclaan, markaasaad weynayn, markaasaad u dheganuglaan. Haddaanad Ilaahay aqoon, magac keliya aad taqaanno, waa ta keenaysa inaad amarkiisana maqli weydo, nahyigiisana ka fogaan weydo. Haddaad Qur-aanka akhrido oo kuwuu cadaabaya siduu u cadaabo aad garato, kuwuu halaagaya siduu u halaago, fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wahaaqahu axad. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Siduu Ilahay wuxuu gelaya haddaad aragto, markaasuu qofku qamadhacyoonaya, jidhircoonaya, markaasuu odhanaya, tanna miyay dambaysaa? Ummadihii inaga xoogga weynaa ee la yidhi waxay ahaayeen 300 oo dhudhun ayay ahaayeen. 300 oo dhudhun waa maxay? Waa 150 mitir wey oo cirka ah. Aduguna maxaa tahay? 2 mitir ma gaadhid. Adigu duqsi waad u ekaanaysaa marka iyaga lagu eego. Kuwaasaa la dudumiyey oo la burburiyey, hadhowna la naaraya. Nimanka buuraha qodan jiray, buuraha intay qotaan guriga ka samaysan jiray, kuwaasaa la haligay. Famaa baali wamaa baaluk. Marka waxa ugu horreeya inu ilaalinaynaa wuxuu yahay in caqiidada la hagaajiyo, Ilaahay la barto subxaana, Ilaahay la ogaado inuu leeyahay cibaadada gaar u leeyahay, inaan Ilaahay cidna la dhinac dhigin. Nebigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi salawaat, waxaa la weydiiyey su'aal, Abu Hurayra weydiiyey, wuxuu yidhi: man axaqu nnaasi bishafaacatika yaa rasuula Allah? Rasuul Ilaahu, shafaacadaada iyo ergadaada yaa xaqu leh? Suu yidhi: man cabada Allaha mukhlisan lahu waxdah fahuwa axaqu bishafaacati. Qofka ilaah, aw kama qaala sala allahu caleyh wasalam, qofka Ilaahay caabuda ee khaalis u caabuda, Cibaado khaalisa siiya, kaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala shafaacadii nebiga uu siinaya. Mar kale wuxuu yidhi: man jacala lilaahi niddan wa huwa khalaqa. Waxaa la weydiiyey dembi maxaa ugu weyn? Suu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqa. Cabdillahi bni Mascuud baa wuxuu yidhi: mid baa nebiga ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, midna anaa ku darsaday buu yidhi. Miduu ku darsaday, miduu ka maqlay waa maxay? Wuxuu yidhi: man cabada allaha waxdahu laa shariika lah dakhala aljanna. Qofka Ilaahay keligii caabuda in cidna dhinac dhigin jannaduu gelaya. Taa nebigaan ka maqlay. Isna muxuu sameeyey? Cagsiga. Wuxuu fahmay ka taa laga waayo, man cabada maca Allaahi hayrahu dakhala annaar buu yidhi. Qofka Ilaahay wax la caabudaana naar buu gelaya. Waxaynu u baahanay qodobka koobaad inay caqiidada hagaajinno, oo haddaad dhaaranayso Ilaahay keligii ku dhaaro. Dhaartu waa cibaado, waa tan aabbahay waaya, waana intuu dhalay waaya, waa ta caynkan, waxaa dhaar lama idhaa. Haddaad wax gowracayso Ilaahay keligii u gowrac. Haddaad cid baryayso Ilaahay keligii bari. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa, ummadaha wax bixiyana waxaanu weydiisanaynaa in naloo soo gurmo. Ma caqiiday ku noqonaysaa taas? Caqiide noqon mayso, waa shirki. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiisatood ku kaaftoomi weydood weydaarato, iimaan baanad lahayn. Waxaa intaa dheer, Ilaahay unbaa qeybka og. Berri ka maalin markuu qof kaa xanuunsado ha odhanin horta yaa wax sheeg sheega, tolo meelahan cidma lagu ogiyey. Waa kufri, waa caqiide xumo. Qofka u taga, man ataa kaahinan aw caraafan lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma. Qofka faaliye iyo fooxiso iyo falalow u taga 40 maalmood baan salaad laga aqbalay. Ka rumaystaana wuu gaaloobayaaba. Man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu fima yaquul faqad kafara bima unsila calaa Muxamed. Marka qodobka koobaad waxa weeye in caqiidada hagaajinno. Caqiidada meelayn joogna bayn hagaajinno, waayo qofka caqiidada hagaajiyaa jahannamo kuma waaro. Xataa haddii dembigiisu bato oo la cadaabo, waa laga soo daadguraynaya. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Qodobka labaad een ku hagaajinaynaa wuxuu ugu diyaargaroobaynaa aakhiro waa bitasxiixi alcibaada, in cibaadada la hagaajiyo. Cibaadada waa tii laynoo abuuray. Ilaahayna in loo foorfoorsado oo loo afxidhnaado oo xoolaha in yaroo ka mida la bixiyo ama xaggaa iyo Kacbada loo dhaqaaqo keliya Ilaahay uma baahna. Wuxuu u baahan yahay cibaado macno leh oo ruux leh oo nool oo shuruuddeedii leh oo arkaanteedii leh. Hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday sake tahay, hadday xaj tahay. Nebigu wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Wuxuu yidhi: khuduu cannii manaasikakum falacallii laa alqaakum bacda caami hada abada. Waar salaadda iiga barta oo salaadda saan u tukaday si lamida u tukada, manaasigta xajka iga barta. Cibaadadoo dhan waa in nebiga looga dambeeyaa. Cibaadana waxay cibaado ku noqotaa ujeeddadaaduna waa inay Ilaahay dartii tahay kow, dariiqii nebigana waa inaad ku gudato. Labadaa haddii la helo waa cibaado, aakhirana way ku anfici, waana lagu dhitayna waa lagu dhigi, waa lagu ururinayaa, miisaankana waa lagu saaraya. Waa markay labadaa leedahay, Ilaahay dartii iyo itibaac dariiqii nebiga la raacayo. Haddii taa la waayo, waxa weeyaan meesha way ka baxaysaa. Weliba salaadu waa shayga koobaad. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Nabigeenu wuxuu leeyahy waxa koobaad ee la xisaabiya waa salaad. Hadday hagaagto faqad aflaxa wa anjax, wuu falaaxo, waa liibaanay, weliba waa najaxay. Hadday salaaddu hagaagi weydo oo iga geed noqotona, weli waxaa furan jaanis labaad oo ah: ma leeyahay addoonkaygu wax sunnayaala? Haddii sunnayaal la helo waa loogu buuxinaya, haddii sunnayaal la waayo markaa waa u dhammaatay. Salaadana arkaanteeda ha la ilaaliyo. Waa dahaaradii, waa satrulcawra, waa xilliga la tukanayo, waa qaabka loo tukanayo. Weliba awal waqti ha la tukado. Mushkiladda dumarka haysataa waxa weeye hawshaa yaraan isdhaafiya sida loo leeyey ayaa laga yaabaa inay xilligii munaafiqiintaba ka noqoto salaadu. Nabigu wuxuu yidhi: tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, yajlisu yarqubu shamsa xataa ida kaanat qaaba qawsayni aw adnaa rakaca rakacaatin laa yadkuru allaha fiiha kaiira. Munaafiq wuu fadhiya, wuu fadhiyaya, Markay cadceeddu liiqa dhigto ayuu kacayaayo afar buu gorhgorh kaga siinayaa in badan aanu Ilaahay xusaynin. Adugu ha isdhibin, masaajid tegi maysid, jamac ku sugi maayo. Waxa ugu fiican ee tukataa waa marka la eedaamaba, awalu waqtihaa baa laydhaa, waa xilliga ugu fadli badan. Wax kaleba ha sugin, aqiinna ha sugin, jamacu intay gelayaanna ha sugin, gurigii baad iska joogtaa. Aadaanku markuu dhammaado eed ajiibto hore ka tuko, waa awalu waqtihaa, waa xilliga ugu fiicnaa wey. Qodobka saddexaad ee aynu ku diyaar garoobaynaa waxa weeye bitaxsiini alakhlaaq, akhlaaqda in la hagaajiyo. Akhlaaqdu waxa weeye waa dhaqanka bini aadamka lagula dhaqmayo, in run lagula dhaqmo, been laga ilaaliyo, in ammaano lagula dhaqmo, khiyaano layska ilaaliyo, in la tawaaduco oo aan la kibrin, in loo naxariisto oo aan dadka lagu adadkaan, in deeqsi la noqdo oo aan bakhayl la noqon, in ballanka la oofiyo oo aan la jebin. Akhlaaqdu waa koobantay. In la cafiyo oo aan laga cadgoosanin, in la dulqaato oo aan la degdegin. Akhlaaqdu waa diin. Ilahay baa wuxuu leeyahy: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin, ayuu Rabbi leeyahy. Nebiguna wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: inamaa bucistu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxaa lay soo dirayba akhlaaqda wacan inaan taam yeelo oo aan dhammaystiro. Diinta gebigeeduba waxay u soo degtay akhlaaqda inay dhammaystirto, wanaajiso. Ummaddii islaamka ahayd in loo akhlaaq sheegto oo la dhaa gaaladaa ballanka kaga fiican, gaaladaa runta kaga fiican, gaaladaa ammaanada kaga fiican, waa nusqaan weeye. Qofaad tawxiidba kaga fiicantay ood cibaadadii kaga fiicantay, taagow qodobadaa yaree kookooban oo isaga Ilaahay dartii kama aha, isaga Ilaahay dartii kama aha, adduunyadu ku quruxsanaya, adduunyadu ku hagaajisanaya, dhaqaaluu ku doonanaya, runta uu sheegayo iyo ammaanadan meheradiisuu ku hagaajisanaya. Adigu laakiin Ilahay wax kaga doonaysaa janno. Akhlaaqda inaynu hagaajinno. Weliba qofka doonaya inuu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh la jaar noqdo waa inuu dhaqanka wanaajiyaa. Ina axabakum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinakum akhlaaqa. Nebigu wuxu uhi dadka kuwaan ugu jecelay iina dhow qiyaamaha ee ila jaarkii waa kuwa ugu akhlaaqda wacan. In akhlaaqda la dabciyo oo la wanaajiyo aad bay u fiican tahay. Qodobka afraad ee aynu ku diyaar garoobaynay aadka inoo anfacaya waxa weeye bixifdi aljawaarix, xubnaha in la xifdiyo. Xubnaheenna aynu ilaalino. Indhaha ugu horreeya, carabkaa ku xiga, gacantaa ku xigta, xubnahoo dhan in la xifdiyo. Waayo xubnahani waa kuwo layna weydiinaayo. Walaa takfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Yowma tashhadu calayhim alsinatum waaydiihim waarjulum bima kaanuu yacmaluun. Way sheegayaan xubnaha in la ilaaliyo, xumaan laga ilaaliyo, danuub laga ilaaliyo, aad bay muhiim u tahay. Waayo waa laga hadlinayaa, san hore u sheegnay. Marka xubnaha in khayr lagu mashquuliyo aad bay u wacantahay, gaar ahaan carabka. Carabku waa xubin halisa, wanaagga ugu wanaagsanna iyadu ka soo fulaa oo tawxiida, xumaanta ugu daran oo gaalniminayada ka soo fushaa, labaduba isagay ka soo fulaa. Waa hub laba af leh. Haddii xagga wacan loo dhigo jannada ugu weyn baa lagu gaadhaa, haddii xagga xun loo adeegsadana jahannamo salkeeda lagu galaa. Ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min ridwaan illah laa yulqiih laha baalan yaktub allahu lahu biha ridwaanahu ila yowmi yalqaah, wa ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhad illah laa yulqi laha baalan yahwi biha fi nnaari abcada maa bayna almashriq walmaqrib. Kelmad wacan ayaa raallaanshaha Ilahayba lagugu qori karaa gebigeedaba ood maalin tidhi. Kelmad qaldan ood maalin tidhina jahannamo in salkeeda lagugu geeya laga yaaba, walciyaadu billah. Nebigu waa kii saxaabi ku lahaa: kufa calayka haada, waar kaa ku filow. Carabka seed ugu fillaan kartaa? Xadhig baynu ku xidhnaa mise maydhax mise quful saynu idhaahnaa? Carabka lama xidhayo, waxna la samayn maayee, waa la mashquulinaya. Laba carab ma lihi. Dikri Ilaahay ku mashquuli, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaah. Muxuu qaban markaa hadduu dikri Ilaahay wada uun? Goormuu u dhaqaaqi karaa been inuu sheego? Goormuu u dhaqaaqi karaa inuu waxanto? Goormuu u dhaqaaqi karaa inuu cid ku cayaaro? Ila waa uu mashquulsanyo, shaqu hayaay. Laakiin markaynu bilaa camal ka dhigno, horta heblaayadiina ka warrama, markaasuu bilaabaya halkaasaa dabeetana balaayadii inkaarta ka bilaabmaysa. Qodobka shanaad ee aan ku soo gebagabaynaya wuxuu yahay Towbada, bitajriidi tawba, in toobadda la badiyo, Ilaahay loo laabto. Bini aadam baynay, waa la qaldamaya. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: kullu bani aadama khataa wa khayru lkhadaa'iina attawaabuun. Bini aadan oo dhan waa qaldamaa, laakiin kuwa qaldama waxaa ugu qiimo badan kuwa soo laabanaya. Waxaynu nahay kuwo dembaabaya, dembi waa ina daanweyne, waa la helaya, laakiin maxaa la rabaa? In toobaddu joogto noqoto. Ilahay baa inoogu yeedhay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh. Nebiguna waa inoogu baaqay: tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara. Nebi Maxamed oo dembigiisii hore kii dambaba la dhaafay baa wuxuu leeyahy: waar Ilaahay u laabta, dembi dhaafna weydiista. Maalinkii 100 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Nebi Maxamed 100 jeer buu maalintii weydiistaa. Innagoo dhacdhacayna oo qaladaadkeedu badan yahay oo af iyo adin iyo uur iyo oogo iyo meel walba ka dambaabayna, see baynu u badin la'nay? Toobaddu waxa weeye waa khasiil, waa maydhid. Iminka haddaan idin weydiiyo maryaha maxaa lagu maydhaa, waa la wada garanaya, dib loogu laabanayn, markaasumaa laga aqbalaya. Laakiin haddaa u taqaanay berigaagii waayo waayo, beri samaadkii, berigaanu cajaa'ibka ahaynaynu ilkaha sare qabnay ee noolayne reer magaalka, waaba sii xiisaynaysaabee, adigii baaba ammaanaya. Fatra dahabiya, xilli qaaliya baad ku tilmaamaysaa. Lagu yidhi annadamu tawba, qoomamada iyo werwarka isagaaba tawba ah. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye xaq bini aadan oo hadduu ahaa inaad iska celiso. Xaq bini aadan hadduu ahaa waa in la iska celiyo. Marka walaalayaal, dadku waa saddex marka toobadda la joogo. Qolo maba toobad keenaan, dembiba dembi buu u dhiibaa, walciyaadu billaah. Cabdillahi bn Cabbaas baa wuxuu yidhi: inna lilxasanati ukhtuhaa walisayi'ati ukhtuhaa. Wanaagguna walaal buu leeyahy, xumaantuna walaal bay leedahay. Markaad imika salaad tukato, salaaddii walaasheed bay kugu wareejinaysaa oo sunnihiiya. Muxaadaro markaad xaadirto, mid kaley kugu gudbinaysaa. Wanaaggu wuu isgudbiyaa, xumaantuna way isgudbisaayo. Markaad dembi yar samayso, mid kaleu kugu simaya. Qola way macaansadeeno, sida u socdaan, u socdaan, u socdaan ayuunbaa la qabanaya. Waa kuwii aynu soo maraynay lahaa Ilaahay oo noo yarkaadi aanu toobad keenne, kuwaasi loo joojin maayo. Waa ashqiyada, waa kuwa guuldaraystay. Qolana waa dadka sucadadee liibaanay, Ilaahay dhammaantiin haynaga yeele. Waa kuwa toobadda lagu waafajiyey, way toobad keeneen, wixiina farahay ka qaadeen, kuwa Ilaahay doortay weeye. Qolo kalena marna wuu toobad keenaa, marna dib buu u noqdaa, dib buu u taraarayaa baabuurkiisa, wuu soo yar hagaagaya, mudduu khadka haysanaya, haddana dib buu u noqonayaa. Waa kolba kuu ku khaatumaysto. Hadduu ku khaatumaysto ayaamuhu wanaagsan yahay, fa nicma tawbatu haadih. Hadduu ku allaystuu ku geeriyoodo maalinta xunna, walciyaadu billaah, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Waa ta keentay in lagu ducaysta in Ilaahay khaatumada wacneeyo. Ilahay khaatumada haynoo hagaajiyo, kuwa aakhira u diyaargaroobana Allah inaga yeelo. Dembigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Dhibaatooyinka adduunka wixii jira iyo wixii aan jirin ba Allah inaga ilaaliyo. Acmaasha khayraadka kuwa ku dadaala Allah inaga yeelo. Kuwa wixii ka dhacay ka soo laabto ka toobad keena Ilaahay ha inaga yeelo. Kuwa khayraadka ka faa'iidaysta oo wanaagga u tartama Allah inaga yeelo. Qalbigeenna qalbi iimaanku culay oo cilmigu buuxiyey oo cibaado subani ka buuxda Allah inaga yeelo. Kuwa khayrka raadsada, sharkana dhagaa ka furaysta Allah inaga yeelo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illaa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.